Ninkaana ujeedaan wuxuu ka dhurayaa biyo, yacni meel wasakh ah, waa meel wasakh ah, gawaaridaa madha, waa waddo, waa biyo quruna, wuu dhurayaa, jirgaanku ku shubayaa. Marka bal meeshuu u wado iyo meeshuu geynayo inaan ogaano ayaan rabaa insha Allah. Si qarsoon ayaana kaamarada uga duubayaa. Biyihii wasakhdaa buu ka cabbayaa, isla biyihii laftigoodii ayuu ka cabbayaa. Waxaan umalaynaya qof maskaxdiisu ay dhan tahay inuusan ahayn, iyo waxaan kala garan lahaa inuu biyaha kan wasakhda ah uu ka dhaamiyo meelaha wasakhda ah inuu ka ganacsado oo uu u geeyo dadweynaha. Marka dabagal baan ku samaynayaa, waa dabagelayaa ilaa meeshuu biyaha geeya baan ogaanayaa insha Allah. Waad nala socon doontaan, daawasho wacan insha Allah. Kaasuu dhigay jirgaankii, islaantaas ayaa la gorgortamaysa oo waxa ay leedahay iga iibi afarta jirgaan oo biyaha ah. Dabcan waa ku heshiin waayeen baan u malaynayaa, waa kaa uu kala tegey. Jirgaanka imisaad gadaysaa? Jirgaanka imisaad gadaysaa biyaha? 4000. Marka ma la cabbayaa biyaha? Nadiif ma yihiin? Nadiif miyaa biyuhu? Xagee ka soo dhaamis? Xagee ka soo dhaamis? Yaabo bo, xagee ka soo dhaamis? Xagaafka. Meesha xagaafka ee baabuurtu maraan baa ka soo dhaamis. Had soo lagu jiran maayo marka oo biyuhu adigana wax ku yeeli maayeen, dadkana wax yeeli maayeen. Yaa bas anaa kaa gadanaya afartaba, iga iibi. Yaa anaa kaa gadanaya. Waa ujeedaan, waa daba joognay. Jirgaamada wuxuu ka soo dhaamiyey meel xagaaf ah oo wasakh ah. Marka waa yaabna, waxaan isnay qofkaan ma biyuhu ka ganacsanayaa noocaas oo wasakhdaa dadka siinaya. Haddaan soo dabagalnay, aan soo dabagalnay, soo dabagalnay, waxaanu nimi xaruntiisii. Waxaan ogaanay inuu yahay qof iska dhimirka xaggiisa waxa weye wax ka sikan yihiin, iska xanuunsan. Biyahana maaha kama uusan ganacsanayn, cidna ma siinayn, meesha ayuu ku rusaystaa siduu u sheegay walaalkan waxa weeye aagga jooga. Insha Allah biidnillahi tacaala waxaan samaynaa waa caawinaynaa. Biyahana insha Allah waxa weeye biyo wasakha ujeedeen meeshuu ka soo dhaamiyey, iyagana waa ka daadinaynaa insha Allah biidnillahi tacaala. Isagana bal dharkana waa ka bedelaynaa, waana u labisaynaa. Waxa weeye bal cid mas-uulka ama cid aan ku ogaan karno xaaladiisana insha Allah waanu raadinaynaa.
Gal gal gal.
Saar gaariga, saar insha Allah. Insha Allah waa laga bedelay dharkii. Waa ujeedaan quruxda hadda ka muuqata, maasha Allah. Shaatigii iyo funaanadii iyo surweelkii iyo kabihii inta waan ka bedelnay. Shaati waa ka bedelnay, funaanadii waa ka bedelnay, kabihii waa ka bedelnay, isheeg waana ka bedelnay, surweelkii waa ka bedelnay. Sidoo kale Cabdinaasir mee keen lacagta haysid.
Insha Allah biidni tacaala waxaan kaloo siinaa lacag $50 waan ugu talagalnay sadaqaadka aan bixinayna bisha Ramadaan, insha Allah biidni illaahi tacaala. Waxaana ugu dhiibaynaa dadka qaraabadiisa ayaan ugu dhiibaynaa. Qabo waa 1,400,000 oo u dhiganta $50 ayay u dhigantaa 1,400,000, insha Allah biidni illahi tacaala. Haddaan wadaynaa, meeshaan ka soo kaxayna ayaan geenaynaa, iyo gabar la yidhi waxay u tahay eedda u tahay, iyadaan ugu dhiibaynaa insha Allah biidni illahi tacaala. Aad baa u mahadsantahay daawadaal, waa anigoo walaalkii Shamsudiin Makaawi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shamsudiin Makkaawi, u gargaaraha masaakiin.